War degdega, saaxiibayaal, ciidankii beesha Waceysle ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku ehelka ahaa ayaa kasoo dhaqaaqay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Waxa ayna ku wajahan yihiin magaalada Dhuusamareeb. Halkaasi ayay tegayaan si ay u difaacaan qadiyadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan in Galmudug la geeyo Liibaan Shuluq, lagana takhaluso Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo hadda midida ay dul saaran tahay. Xog xasaasi ah ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si toosa waxa uu u aaday dagaal, weliba ciidamo kala duwan ayuu kasoo bixinayaa furimaha hore ee dagaalka. Weliba beeshiisii ayuu markaan u habar wacday. Waxaana xusid mudan ciidamo kala duwan inay kasoo dhaqaaqeen Ceeldheer. Kuwii furinta ku jiray ee argagixisada ka difaacaya deegaanada Galmudug iyo deegaanada ku teedsan ayaa furintii laga soo saaray. Waxa ugu weyn ee loo soo saarayna waxaa weeyaan dagaal siyaasadeed. Haddaba cadowgii yaa hadda difaacaya, mise laga yaabaa in argagixisadii ayba soo duulaan tagtay, islamarkaasina ay qabsato magaalada Dhuusamareeb haddiiba loo soo baneeyey oo waddada loo soo xaaray? Waan idinla wadaagaynaa. Geesta kale waxaan soo qaadan doonaa oo barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa doodaha Galmudug iyo waxa ay markaasi salka ku hayaan iyo xaaladda saakay waxa markaasi lagu waabariistay, iyadoo dhinaca kalena aan lafagur ku samayn doono Mahad Salaad, Qoorqoor iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay isku hayaan iyo sidoo kale doodaha ay kala wataan iyo waxa ay markaasi miiska markaasi u saaraan dhinacyada. Soo dhawaada. Xaaladdu faraha ayay ka baxaysaa. Habargidirna waxay ku dhaaranaysaa in ay Xasan Sheekh Maxamuud iska dhicinayso oo aysan la mid ahayn Digil iyo Mirifle ama Raxaweyn. Waan soo qaadan doonaa, saaxiibayaal, kuna darsa xisaabta weerarkii ugu horeeyey ee Dhuusamareeb lagu qaado tolka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaaday, waa beesha Waceysle. Markaana waxaa lala leeyahay doorkoodii waa ay ku jiraan oo markaan kama maqna bixinta Qoorqoor. Mar kale soo dhawo, qodobadaas ayaa lafagur ku samayn doonaa. Muuqaalka laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Marka hore waxaan ku bilaabayaa ciidan aada u tiro badan oo kala duwan, islamarkaasina u badan xoogga dalka, weliba kuwo aada markaasi ehel iyo qaraabo hoose laa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kasoo dhaqaaqay degmada Ceeldheer ee gobolka Galguduud. Halkaasi ayaa laga keenay, haddana waxa ay ku waajahan yihiin magaalada Dhuusamareeb oo waxaan xog ku helaynaa in ay jidka markaasi ku jiraan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud amar uu bixiyey ayaana ciidankan looga soo saaray furintii dagaal oo ay ku jireen, islamarkaasina ay ka difaacayeen argagixisada Al-Shabaab in ay dhulballaarsi ay samayso, islamarkaasina ay la wareegto deegaano ku yaala dowlad goboleedka Galmudug oo hadda gacanta ay ku hayaan ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa difaaca deegaanka. Xog hoose oo aan u helnay waxa ay sheegaysaa in ciidankan tir ahaan ay aada u badan yihiin, islamarkaasina Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud amar culus uu duldhigay saraakiisha hogaaminaysa oo ay qaraabo dhow yihiin ama ay isku tol yihiin, waxaana uu ku amray inay Dhuusamareeb tagaan, islamarkaasina halkaasi ay dhufays ay ka xirtaan, weliba duleedka Baydhabo ay ka samaystaan aagag, maadaama halkaasi ay hadda joogaan ciidamo kala duwan oo Qoorqoor isagana uu ka keenay Cadaado iyo sidoo kale Xarar Dheere. Waa laisku biraafeysanayaa. Weliba midida dul saaran Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu doonayaa si sahlan inuu isaga qaado oo aysan basalfan ama aan lagu gooricin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu doonayaa ninkan inuu toos u bireeyo oo uu kaga takhaluso, islamarkaasina halkaasi uu geeyo Liibaan Axmed Xasan oo loo yaqaano Liibaan Shuluq. Sababta Xasan Liibaan uu ku doortayna waxaa lagu sheegayaa keliya inay tahay uun lacag aada u tiro badan oo Liibaan miiska uu saaray, maadaama uu yahay nin taajir ah oo ka macaashay qaadka ee laga soo dhoofiyo waddanka Kenya. Ganacsatada Soomaalida ee qaadka u xiran ayuuna ninkan qayb uu ka yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Qoorqoor waxaan xog ku helaynaa hadda inay toos isugu bareereen. Ciidankan kala duwan ee hadda kasoo kala dhaqaaqaya deegaanada Galmudug ayaana xaaladda sii murjinaya oo sii hurinaya. Ceeldheer waa magaalo Soomaaliyeed, haddana waa magaaladii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud beeshiisa Waceysle ee deganeyd, waxaana la tilmaamayaa in halkaas hadda loo soo baneeyey argagixisadii Al-Shabaab oo weli khatarteeda iyo halisteedaba ay tahay mid jirta, oo dadkii shacabka ahaa ayaa argagixisada markaan loo fasaxayaa si ay u dhibaateeyaan oo ay argagixisada markaasi dhibaato kala duwan uga geystaan halka. Weliba keliya Galmudug saameyn kuma yeelanayaane, deegaanada kale sida Hirshabelle ayay saameyn taban ay ku yeelanayaan. Tani dadka Soomaaliyeed ayaa siyaabooyin kala duwan uga falcelinaya. Ceeldheer oo Shabaab hareeraha ka fadhiyo Iyadaaba ciidan u baahan ee maxaa weeye sababta ciidanka looga soo saarayo ayaa ay leeyihiin bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa ay yidhaahdeen Ceeldheerta xurta ah waxaa loo baahan yahay in la difaaco, la ilaashado, islamarkaasina ciidankan halkaasi lagu hayo. Macquul maahan bay yidhaahdeen in dagaal siyaasi ah loo soo saaro. Sidoo kale dadka arrintan ka aragti dhiibtay aad bay u badnaayeen. Xasan Sheekh Maxamuudo waxay yidhaahdeen ka waanto waxa aad ka wado magaalada Dhuusamareeb, Dhuusamareebna lama mid ahan Baydhabo, ha isku qaldin xisaabtan, iyaysan kaa qaldoomin, ha isku dhex darin ayay leeyihiin. Sidee ayaa u aragtaa marka aragtidaada? Qaybta hoose ee faalida lagu gudbay ee commentiga ah inagula wadaag. Dooda Galmudug hadda waxay dhex taallaa Xasan Sheekh, Mahad Salaad iyo sidoo kale Qoorqoor. Mahad Salaad marka hore waxa uu qabaa kursiga in isaga la siiyo, waa kursiga madaxtinimo ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxa uuna leeyahay aniga ayaa xaq u leh, maadaama 16 sano aan dhisayey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aan soo saaray muddo laba jeer ah, weliba cod ani aa dhiibtay uu ku soo baxay labadaasi jeer, anigana labadaasi jeer isagaa u codeeyey buu yidhi. Xitaa saaxiibo kale oo baarlamaanka ka wada tirsan aan iskala wada tirsanayn ayaan usoo jiiday. Waa 2012-kii Xasan markii madaxweynaha uu noqonayay iyo 2022-kii. Sidoo kale waxa uu leeyahay kursigan haddiiba la ii diidayo oo aan la isiinayn, talada qofka la geenayo aniga ha la isiiyo oo ha laiga talageliyo. Haddii intaasi aanay dhicin, doorasho qof iyo cod ah oo cadaalad ah oo lagu tartami karo ha laga qabto Galmudug ayuu leeyahay. Sidoo kale waxa uu leeyahay wax walba oo dhaca waa inaan Dhuusamareeb dagaal ka dhicin, hana la joojiyo abaabulka ciidanka. Waa dooda uu qabo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Mahad Maxamed Salaad. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doodiisu maxay tahay? In Liibaan Shuluq laga dhigo madaxweynaha Galmudug, col iyo nabad midii lagu gaari kara arrintaas, inuusan Qoorqoor tartamin, taladana soo wareejiyo, qof kalena uusan Liibaan la tartamin, iyo in Qoorqoor ku adkay, haddii Qoorqoor uu ku adkaysto inuu tartamo, in awood ciidan meesha looga saaro oo dabada looga dhaco. Qoorqoor doodiisu maxay tahay isagana? In kursiga la siiyo lana dhiso, maadaama JSP uu ka tirsan yahay, deegaankana uu shaqo fiican uu ka qabtay. Doodaas ayaa ugu macquulsan waxa markaasi uu ku doodayo. Sidoo kale waxa uu leeyahay haddii aan la ii ogolayn inaan ku tartamo magaca xisbiga JSP, waxaan ku tartamayaa magaca xisbi kale, laakiin waa in laga heshiiyaa hufnaanta doorashada qof iyo codka ah. Haddii labadaasi la diido oo uusan markaasi tartanku furnayn, waa in Mahad Salaad la siiyo kursiga, waxaana diyaar u ahay inaan Mahad u tanaasulo ayuu leeyahay Qoorqoor. Sidee ayaa u aragtaa marka daawada aragtida? Qaybta hoose nagula wadaag, muuqaalka la garay sii shaargaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Inaan ku tukanno halkan munaasabadda Ciid al Adxaa, Ciid alkubraa, oo maanta xujaaju Beyt Illaahi alxaraamna ay ku jiraan maalinta ugu mashaqada badan acmaasha xajka, iyagoo shalay ay joogeen banka Carafo, xalayna mabiidkooda Musdelifo uu ahaa, maantana ay jamaraadkii iyo xalqigii iyo sacyigii, dawaaful ifaada iyo shaqo badan ay u taallo. Maanta ay tahay markay ugu shaqo badan tahay, innaguna ay tahay maanta Ciidul Adxa. Dadka muslimiinta ahna waxa rasuulku uu faray qudwada uu ugu ay ahayd maanta oo kale. Hilbawalad baa la yidhaha ayaamu tashriiqa iyo maantaba waa marka dadku sida ay u siman yihiin marka ay xalay baryayeen Musdelifa ama shalay ay joogeen ama maanta dharka la wada qabo iyo duruufta lagu wada siman yahay, mid khaniya iyo mid mas-uula iyo mid faqiira ayna kala lahayn. Maantoo kale waxay u baahan tahay in la gaadhsiiyo dadka, qof waliba wuxuu kari karayo, udxiyada la sameeyo, inta badan la sadaqaysto, la gaadhsiiyo dadka, ilmaha laga farxiyo. Sidaasay munaasabadda ciiddu tahay. Waxay leedahay 3 maalmood oo ka dambeeya kolley khudbada sheekhay ku jirta ayaamu tashriiqa ah oo hilbawaladka la yidhaahdo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inta bugtana inuu caafiyo, intii dhibatayna uu naxariisto, inta joogtana quluubtoodana inuu isu soo dumo, caafimaadna uu siiyo. Intaa markaan ka gudbo, deegaanka aan ku noolahay iyo Soomaaliyaba iyo caalam islaami guud ahaanba maanta caqabado iyo culaysyo badan way iska jiraan.
Soomaaliya marxalado badan bay soo martay, Jubbalandna ay soo martay. Soomaaliya xaalad dib u heshiisiinah iyay ku jirtaa. Muddadii hadda lasoo dhaafay, laga soo bilaabo burburkii dowladda Carta laga soo bilaabana, Soomaaliya waxay ku jirtay dib u heshiisiin. Doorashada la qabtana waxaa inta badan u ahayd bays dib u heshiisiin iyo Soomaaliya bal inay wejigaas weji ka bedelan ay gaadho. Taasaana inta badan lagu soo meelmarayay. Marxaladaha lasoo marayna kulligood waan garanaynaa. Deegaankan aan joogno Jubbalandna waan garanaynaa. Waxaan horta ku baaqayaa gogol inaan u fidino dadka reer Jubbaland oo aan wixii dib u heshiisiina iyo ciddii cid wax ka tabanaysa aan isu keeni doono haddii Ilaahay yidhaahdo, iyadoo maanta ay Soomaali deegaanka ugu badanoo deegaanada kale ka duwan uu yahay, haddana ma laha maanta khilaafyada iyo qabaa'ilka isku dhacyada badan ee ka jira maanta Soomaalida inteeda kale. Sidaasoo tahay haddana asal waxaa noo ah dib u heshiisiin inaan samayno. Caqabadaha jira ee siyaasaddu waa mid aan isleeyahay marxaladdii hadda loo baahnaa way ka tagtay. Dowladda wakhtigeedu dhammaaday, waxaa caqabad ay la timid noqotay inay wixii la isku ogaa iyo waxaan shalay ka dagaalamaynay kulligood intii laga tago ay dib u heshiisiintii meesha ka baxdo. Xilligii doorashada, ilaan doorashadu waa tafaahum dadku isku og yihiin oo waxay dadku isla fahmayaan, in intii laga taga maanta ay noqoto nin walba inuu yidhaahdo, xataa inuu garan waayo waddanka xukumo midka uu yahay, oo maanta ilaa waktigan aad arkaysaan oo waktigii dowladda xukunkeedii teeramkeeda uu dhammaaday ayna jirin wax maanta laga wada hadlayo iyo wax la isku ogyahay midkoodna. Si indhala-aana lalaguma socon karo. Waddankaad maamulaysana inaad garanaysa midkuu yahay yaa asala. Waddanka aad xukumayso inaad garanaysa midka uu yahay baa asala. Golaan samaynay, gogolo badan baan dhignay, waan isku daynay dowladda inaan xal la gaadhno, laakiin wax way ka socon weyday. Waxay ku riyootay oo laga hadlay doorasho qof iyo codaan gaadhaynaa. Doorasho qof iyo codan waxay dhaxal siisay doorasho dabran. Mid dadban baa laga hadlayey, mid dabran oo laleeyahay hebel hebel baa madaxweynaha, hebel hebel baa sidaa noqon, hebel hebel baa sidaa noqonaya. Maanta halkaasaan maraynaa. Madaxweynihii hore Xasan Sheekh ee wakhtigiisu dhammaaday maanta uma baahna in wax laga weyo, waa markhaatiga nool. Qofku waxa uu mimbarka masaajidka ka sheegaa way ka duwan yihiin waxa uu bannaanka ka sheego. Isagaa markhaati isugu filan. Hadduu one day isdhegeysto wuxuu garan lahaa waxa uu ku hadlay iyo waxa uu ku jira waxa ay tahay. Maalin walba waxbaa laga hadlayaa, waxbaa la samaynayaa. Soomaaliya hadday sidan kusii jirto talo badan bay gaadhaysaa. Waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo oon u cudur daaro dadka Muqdisho ku dhiban ee la barakiciyey. Aan odhan karo odayaasha golaha mustaqbalkuna shaqo badan bay ka hayaan, wax walbay isku dayeen, tanaasul badan bay sameeyeen. Laakiin reer Muqdisho waan idinla qaybsanaynaa dhibka aad qabtaan, waan idinkula jirnaa. Waxaadna ogaataan dowlad kasta oo timaadaay dadkaa la dulmiyey ee la barakiciyey inayna ku socon doonin. Qof kasta oo dhulkaas dulmiga iyo dilaaleyda samaasirada hadda soo baxday, waagii hore waxaa jirtay hogaamiye kooxeedye iyo dagaal oogayaal iyo hadda dhulboobayaal iyo dhul sharciyaystayaal iyo dhul dilaalayaal baa jira. In laga daba tegayo oo sharcigu loo siman yahay, qof walbana ha u calaamadaysnaada meesha uu deganaa. Dowlad kasta oo timaadaa taa way ka daba tegaysaa. Taasaana hadafka golaha mustaqbalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladdu ay yihiin. Waxaan odhan lahaa madaxweynihii hore, Madaxweyne Xasan, nin odayaa tahay, taariikh baad soo martay, ha ku khaatuma xumaysanin. Kuwa kaa xoog badan oo kaa awood badan baa sidaa ku joogi kari waayey. Talada dhulka iska dhig, dadka isugu yeedh. Haddii kale maalin walba qof waliba siduu kaaga tegaya, adigoo keligaa yaad ku soo hadhaysaa. Carruurtaadana uquba uga cabso. Hahda iyo habaarka iyo cuqubada dadka waalidiinta waaweyn iyo dadka dhahala iyo kuwa lugahala iyo ka soo yeedhaya waalidiinta iyo maanta kuwii ciidanka ahaa ee dagaalka Shabaab iyo inay waddan difaacaan u joogay, haddana reerahoodii la barakicinaya, waa dhibaato xoogla ku dhacaysa. Aad iyo aad baan reer Muqdisho waxa ku dhacayana uga cudur daaraynaa, waana idinla qaybsanayna. Soomaaliya maanta dowlad dhexe ma jirto, wakhtigeedii wuu dhammaaday. Waxa maanta garoommada iyo xanibaadaha iyo deegaanada wax walba la siyaasadaynaya wax lagu aamini karaa ma jiro.
Dowlad dhexe oo wax lagu aamini kara oo wax lagu hadlayn karaa maanta Soomaaliya kama jirto. Sidaa daraaddeed waan soo saari doonaa mowqifkayaga, waanan caddayn doonaa. Golo mustaqballa waan ku caddaynay, ka Jubbalandna waanu ku caddaynaynaa. Soomaaliya waxay u baahan tahay dib taladeeda in gacanta dadka lagu soo celiyo. Dowladaha kale ee ku dhex jira, dowlad waliba ha ogaato Soomaaliya inaan si walba loola dhaqmi karayn. Saaxiibada Soomaaliya waa inay qadariyaan dadka Soomaaliyeed waxay yihiin iyo waxay isu yihiin, laakiin ayna noqonin masaalix markaa cid ay leedahay in la yidhaha ciddaasaa noo fulinayso, saasaa yeeli karaysa. Ha la iscafiyo, tasaamux ha la badiyo. Dadku duruufta lagu jiro waan garanaynaa, xaaladaha adduunka oo dhan baa wax badani ka jiraan. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi.